Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo aad u cabsi badan. Dhacdadan ayaa ah mid si dhaba u dhacday, laakiin saaxiibada cabsida badan leh waxaan u sheegayaa inaysan muuqaalka isku daawan, haddii kale wixii dhiba ee ka yimaada iyaka ayaa ka mas'uula. Aan bilowna muuqaalkeena. Waqti ay taariikhdu ahayd 1906 kuna beegnayd waqti xagaa ah, waa 1906. Maalinkan ayaa waxaa meel ka mid ah gobolka Connecticut ee Maraykan wada socday lamaane lagu kala magacaabo Dr. Clark iyo xaaskiisa Harriet. Goobtan ayaa ahayd meel baadiya oo dhinac uga baxsan magaalada. Sababta ay lamaanahani meesha usoo booqdeen ayaa ahayd waxay daydayayeen meel ay ka dhistaan gurigooda labaad. Sida caadiga ahna dhakhtarkan wuxuu deganaa magaalada New York, isagoona ahaa dhakhtarka kansarka iyo sidoo kale maamule mid ka mid a koolejyada magaaladaas ku yaala. Inkastoo ay nolosha qoyskani ahayd mid degan, haddana waxay ahaayeen kuwa mar walba mashquula oo shaqooyin badan qabanaya, taasoona ahayd sababta ay meesha bannaan guri uga soo raadsadeen, maadaama ay halkani ahayd meel degan oo ay maalmaha fasaxa kaga nasan karaan buuqii badnaa ay magaalada dhexdeeda kala kulmi jireen. Haddaba markii ay lamaanahani soo gaadheen biriishkan oo u dhowaa buurtan, waxay uga sii gudbeen dhinaca buurta si ay u gaadhaan halka hore ee buurtan u dhow. Markii ay in waxoogaa socdeenna, maadaama ay meeshan ahayd goob aysan baabuurta ku badnayn oo raf ah, baabuurkii ayay meel dhigteen, cagahooda ayayna maaleen intii uga dhinnayd buurta. Markay lamaanuhu dhex galeen kayntii buurta saarnaydna, qorraxdii ayaa ka qarsoontay maadaama ay dhirtan meesha ku taallay ahayd mid aad u dhaadheer, sidoo kalena hawada ayaa noqotay mid aad u qabow. Markay meeshaas daqiiqado yar dhex socdeenna, goobtan oo markii hore u muuqatay meel deggan oo aan jabaq lahayn, waxayba noqotay meel ay joogaan xayawaano badan, kuwaasoona ay jabaqdoodu isqabsatay. Halkan markii ay wax yar dhaafeenna, waxayba arkeen xayawaano si deggan isaga daaqaya midhihii marka magaalada la joogo lacagta badan la siisan jiray, halka durdurka ama biyaha buurta kasoo dhacayna ay xayawaanka hoostooda qulqulayaan. Markastoo ay lamaanahani meeshan horay ugu sii socdaanna, waxay maqlayeen jabaqda ama ciida ay bixinayaan shimbiraha iyo xayawaanada kale ee meeshan ku nool. Lamaanahanina meeshaas maysan dhaafinba. Markii ay ka laabteen ay gaadheen goobtii uu gaadhigu u yaalayna, labaduba waxay isku raaceen inay meeshan kaynta ah ka dhex samaystaan gurigooda labaad. Markii ay ku laabteen magaaladii New Yorkna, waxay isla markiiba bilaabeen iibsashada gurigoodan cusub ee kaynta ku dhex yaala. Magaca meeshan loo yaqaanayna waxay ahayd Dark Entry. Sababta magacan loo siiyey ayaa ahayd marka kayntan sheeda laga soo eego waxay u ekayd mid mar walba mugdiya, maadaama ay hadhaynayeen buuraha ku hareeraysan. Kayntana dhexdeeda waxay mar ahayd tuulo yar oo la deganaa, laakiin hadda dhammaan dadkii meeshan deganaa qofna kama joogo, oo keliya waxaa meeshan kasii muuqda haraadigii guryahoodii ay ka guureen. Dr. Clark ugu dambeyn wuxuu soo dhammaystiray iibsashada gurigiisan labaad. Iminkana wuxuu bilaabay inuu daydayo injineer ka caawiya dhismaha guriga meesha cidlada ku yaala. Laakiin hal dhib ayaa haysatay oo ahayd in shaqaale kasta oo u tagaabo uu ku lahaa kuma qaban karo shaqadaas. Si walba uu lacagta shaqada u kordhinayana, dhammaantood wuxuu ka helayay jawaab isku mid ah, islamarkaana umaysan sheegayn wax cad oo ay ku diideen. Laakiin Dr. Clark wuxuu u qaatay uun maadaama ay meeshani magaalada ka fog tahay, wuxuuna hal guri yahay, ay dadku sidaas u diidayeen oo aysan mukhaarish ahayn. Balse ninkan isaga ayaa bilaabay inuu gacantiisa ku dhisto guriga, waayo ninkani wuxuuba ahaa nin yaqaana sida loo dhiso cariishyada noocan. Maalmo kadibna waa dhammaystiray dhismaha gurigan. Maalintanna waxay ku beegnayd xilliga ay gaaladu u yaqaanaan Thanksgiving. Dr. Clark iyo xaaskiisuna halkan ayayba ku qaateen fasaxii maalinkaas si ay ugu dabaaldegaan dhammaystiranka hoygan cusub. Maadaama ay halkani ahayd goob cidlaa ayna ku dhammaystiran yihiin wax walba ay indhuhu ku doogsadaan, lamaanahani waxayba maalin kasta dareemayeen sidii oo inay ku nool yihiin janno yar. Qaabkaas ayayna lamaanahani u noolaayeen ilaa laga soo gaadho sanadku markuu ahaa 1918. Wakhtigan oo ahaa xilli xagaa ah, Dr. Clark ayaa wuxuu ku laabtay magaalada New York si uu u helo baadhitaano dhanka caafimaadkiisa, wuxuuna meeshii kaga sii tegey xaaskiisii oo keliya. Harriet oo ahayd xaaska ninkanina aad ayay uga xumaatay arrinka uu ninkani sameeyey, maadaama aan la garanayn wakhtiga uu soo laaban karo, meeshanina tahay goob cidla oo cabsi badan leh. Inkastoo ay ku ballameen inuu ninkan horey u soo laabtana, haddana Dr. Clark muusan garanayn sideebay Harriet uga adkaysan doontaa meeshan uu kaga tegey. Aan wax yar dib u laabanne, wakhtigii ay lamaanahani meeshan cidladaa iibsanayeen kumayna samayn wax baadhitaana oo ku saabsan goobtan ay iibsanayaan, waayo hadday sidaa yeeli lahaayeen xataa kumaysan fikireen inay meeshan guri ka dhistaan, waayo sida aan soo sheegayba waxaa jiray dad ku noolaa kayntan dhexdeeda, laakiin sababaha ay meeshan uga tegeen ayaa ahaa kuwo la yaab leh.
Marka hore dadka ayaa waxay meeshan u yaqaaneen inay tahay goob habaaran oo aan la degi karin, waana sababta ay lamaanahani u waayeen qof gurigooda cusub u dhisa, waayo cidna ma rabin inay meeshan ka ag dhowaato. Haddii aan taariikhda meeshan wax yar idinka sheegana, marka hore halkan waxaa lagu magacaabi jiray Dudley Town, waxaana markii ugu horreysay la degay sannadii 1740kii. Markii horena dhowr qof ayaa meeshan soo degay, laakiin dadku way is eegtaanay qoysas badan ayaaba markii dambe meeshan usoo guuray, iyadoona kayntii noqotayba tuulo yar oo kale. Laakiin sannado yar kadib waxaa bilaabmay waxyaabo cabsi ku beeray bulshadii halkan deganayd. Waa marka koowaade waxaa jiray qoys meeshan soo degay sannadii 1759kii, balse waxaa hal mar sikadiisa u dhintay lix qof oo ka mida faamilkan cusbaa ee meesha soo degay, kuwaasoona la garan waayey sababta dhimashadooda. Intii ka soo hadhay qoyskanina waxay ku noqdeen magaaladii ay ka yimaadeen, balse markay halkaas ku laabteenna waxaa lagu soo weeraray guryahoodii iyo hantidoodii ay ku lahaayeen, dhammaantoodna waa la xasuuqay, saddex carruura ayaana ka badbaaday. Laakiin kaaga danana saddexdii ubad ahaana waxay noqdeen qaar la afduubtay iyo kuwo la waayeyba meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Midda labaad ayaa iyana ahayd sannadii 1792. Waxaa jiray nin la odhanayay Hollister. Ninkan oo ahaa mid ka mida bulshada meeshan degan ayaa isna sikadiisa hal mar u dhintay. Meesha uu ku dhintay ayaana ahayd guri uu lahaa nin ay saaxiib ahaayeen. Ninkiina markii uu saaxiibkii dhintay isna wuxuu bilaabay inuu mar walba sheego inuu arkayo waxyaabo aysan dadka kale arkayn oo kaynta kasoo dhex muuqanaya. Sidii uu waxyaabahaas uga hadlayeyna maskaxdiisii ayaa bilowday inuu si aayar aayara u waayo, waxaana markii dambe hayn jirtay gabadh uu isagu dhalay. Isagoo xaal sidan yahayna waxaa kaloo soo muuqday qof kale oo ay ninkan xanuunsanayay jaar ahaayeen, kaasoo isna sheegay inuu arkayo waxyaabo dhex socda kaynta oo muuqoodu cabsi badan yahay. Si la mida ninkii jaarkiisa ahaana mar walba wuxuu ka hadlayey waxyaabahan uu arkayo, taasoona ku keentay inuu maskaxdiisa lumiyo, waalidaasna uu noloshiisa ku dhammaystay. Sidaa ayuuna xaalka meeshani ahaa oo marba qof ayaa noloshiisa ku waayayey qaab kale oo argagax badan, ilaa laga soo gaadhay 1913kii, markaasoona uu tuuladan ku dhacay xanuun la garan waayey waxa uu yahay, islamarkaana uu laayay dad badan oo ahaa bulshadii meeshan deganeyd. Sanadku markuu ahaa 1900na dhammaan bulshadii halkan deganeyd waxay noqdeen kuwo dhintay, qaar la waayey iyo qoysas iyagu isaga guurayba meeshan. Laakiin waxaa ku soo hadhay oo keliya hal qoys. Qoyskana waxaa hal mar ka wada dhintay xoolihii ay meeshan ku haysteen iyo hooyadii reerkan, waxaana isu soo hadhay aabbihii iyo laba wiil oo uu dhalay. Laakiin wax yar kadib waxaa haddana la waayay labadii wiil, meel ay mareenna lama arkin, sidaas ayaana looga quustay. Wakhti kooban markii uu ka soo wareegayna waxaa dabqabsaday aqalkii yaraa ee uu deganaa aabbihii reerkan ka soo hadhay, laakiin odaygii isna waxa fiican lama kulmin, waayo markii uu qaadi kari waayey murugtan qoyskiisii ku dhacday, kaynta ayuu dhex galay, isna dib looma arkin. Markii la arkay in xaalka meeshani faraha kasii baxayana, waxaa goobtii loo aqoonsaday inay tahay meel ay ku dhan yihiin jiman iyo rooxaan aan loo dhowaan karin. Goobtiina si ofishiyaala oo dhammaystiran ayaa loo xidhay. Sannado kadib oo la yaro kala nastana waa kuwii Dr. Clark iyo xaaskiisu meeshan soo degeene. Intaa idinkoo maskaxda iigu hayana aan sii wadno sheekadeennii oo inoo maraysay sannadii 1918kii. Maalinkii uu Dr. Clark meeshan kaga tegey xaaskiisa oo keliya, islamarkaana uu u baxay howlo caafimaad oo u tegay magaaladiisii New York. Dr. Clark islamarkiiba magaaladii waa ka soo laabtay, tareen ayuuna soo raacay. Markii uu soo gaadhay meeshii u dhoweyd kayntana wuxuu filayay in xaaskiisii Harriet ay bannaanka kusii sugayso, laakiin sidani ma dhicin oo xaaskiisii meelahan kama muuqato. Inkastoo uusan ninkani ahayn mid aaminsan caalamka khuraafaadka iyo rooxaantana, haddana markii uu arkay inaysan xaaskiisii u soo bixin si ay u salaanta, wuxuu dareemay inay jiraan wax qaldan. Kadib dhaktarkii ayaa bilaabay inuu u dhaqaaqo dhinaca kayntii uu gurigiisu ka dhex dhisnaa. Intii uu kayntan dhex socdayna wuxuu maqlayay shimbirka loo yaqaan guumaysta, oo ah midkan sawirka idinka muuqda, oo u dhawaaqaya si ka dheer sidii uu ku yaqaanay. Markii horena sida caadiga ah wuxuu dareemi jiray inay soo dhoweynayaan, laakiin hadda wuxuu dareemayay cabsi iyo inay wax qalad ay jiraan. Halkii uu gurigu ka xigay ayuuna u degdegay isagoo cabsi badan dareemaya. Markii uu soo gaadhayna wuxuu arkay aqalkii oo albaabku u furan yahay. Dhaktarkii oo cabsidu cirka la maraysa ayaa si degdega u galay aqalkii, laakiin markii uu meeshan galay wuxuu maqlay codad cabsi badan oo kasoo baxaya dabaqa labaad ee gurigan. Ninkan oo ay u sawiran tahay in xaaskiisii ay wax ku dhaceen ayaa si degdega u koray dabaqa sare. Markii uu halkaas aadayna wuxuu ogaaday in codadkan cabsida badan ay kasoo baxayaan qolka jiifka. Dhaktarkiina xagga qolkaas ayuu u kacay, wuxuuna si aayara u furay albaabka.
Balse waxuu halkaas ku arkay xaaskiisii oo soo fadhida sariirta agteeda, laakiin qaabka ay u fadhiday ayaa ahaa mid cabsi badan, kaasoona ahaa sida qaabkan hadda sawirka idinka muuqda. Ku darso codadka cabsida badan ee uu maqlayeyna iyada ayaaba sidaas u dhawaaqaysa. Markii uu dhaktarkii xaaladan dhexda u galay ee uu arkay xaaskiisii oo qaab cabsi badan usoo fiirinaysa, wuxuu garan waayey wax uu sameeyo, laakiin ugu dambayn wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga cararo. Albaabka ayuuna u soo xiray, sidaas ayuuna meeshii uga baxsaday. Sida la sheegayna waxaa la ogaaday in markii uu ninkani meeshan kaga tegeyba ay gabadhani weyday maskaxdeedii, ilaa haddana lama garanayo waxa ku dhacay gabadhaas. Balse waxa keliya ay ka hadlaysay ayaa ahaa inay arkayso waxyaabo cabsi badan oo kaynta uga soo baxay. Ilaha qaar ayaana sheegaya in gabadhani intii ay noolayd ku qaadatay xarumaha dadka maskaxda ka waalan, halka qaarna ay sheegayeen in ninkeedii dib ugu celiyey New York oo halkaas ay ku noolaatay. Si kastaba ha ahaatee, meeshani hadda ma aha oo keliya meel laga guuray oo aysan cidi deganayn, laakiin waaba sharci darro in la booqdo ama uu qofka intaas gudaha u galo.